Anigu one of the parentska waxaan ahaa marka cunugayga wax la iga soo sheego oo la yiraahdo cunugaagu, maxaan ku irahdaa, maanta waxbaan ku aragnay, I take serious waxa dadku ii sheegaanaan qaadan jir ilaa aan realka salkeeda tago. Laakiin dhaqankeenna oo mataqaana mararka qaarkood meelaha qaarkood islaada waa ka qariban yahay, waxaa ka mid ahaa in qofka ama waalidka ah, hooyooyinkuba ha u badnaadeen, haddii la dhaho cunugaagii wax cabayaa la arkay, inay hooyadu la dirirto qofkii u sheegay: "Ma cunugeygaad aragtay? Inaad i rabtaa inaa ceebayso, reerkeennaa rabtaa inaa ceebayso." Dan cunugii iyadoo nool bay denial garaynaysaa. Hadhowa marka waxaa imaanaya cunugii waxaa mataqaanaa saaxada ka baxay, guriga ka baxay. Marka ma kuu muuqataa ha jiro mataqaanaa substancekan la isticmaalayo, waxaan la isticmaalaya ha jiraan, laakiin dadkeennu ma isleeda uma diyaarsana sida ilmahan u tarbiyeyn lahaayeen, haddii xataa ku arkaan sida ilmahan u safe garayn lahaayeen, inaysan dadku u diyaarsanayn, ay always qarsadaan oo mataqaanaa cudurrada qarsadaan?
Ay ceeb u arkaan.
Ay ceeb u arkaan.